Dunida haybow la simi wixii ku hayana haddaan hantiyey, ihoyso ihoyso hadday isku hilibnahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show ahaa toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka caanka ee isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti inoogu ah fanaanadeena Fartuun Maxamuud Xasan, Fartuun Foos, kana mid ah kooxda Hobolada Waaberi. Fartuun, soo dhawow, kusoo dhawow TV Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show.
Waa ku dhawahay xabiibti. Barnaamijkan yani adeeg u soo casumay waa markii awalan koowaad ee aan galo waraysi in la iga qaado, waa markii koowaad oon galo, marka waa ku faraxsanaa.
Soo dhawow. Sidoo kale waa ku faraxsannahay in barnaamijka Is Arag Show aad kasoo muuqatid, TV-ga Somali Cable-na aad timaadid, waa ku mahad celineynaa. Fartuun, waxaad ka mid tahay Hobolada Waaberi, waxaad tahay fanaanad. Bal annaga iyo daawadayaasha marka hore intaana barnaamijka gudagelin, noloshaadii niskeen barbal iyo waayahaagii.
Haddii aan nolosheeda iskeen baro, aniga horta waxaan ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan waxaan ku dhashay Boondheere, Xamarjiidna waan ku koray. Wadanka markii aan ka baxay waxaan degay Dubay, waxaan deganaa 15 sano, 15 ayaan deganaa. Markaan tegayay fan iyo inaan fanaanad noqdo iyo inaan heeso iyo inaan meel kasoo muuqdo habeen programkayga maysan ahayn, laakiin wixii ku qoran waa maraysaa.
Fartuun, xilligii aad Dubai degeysay fanaan ma miyaad ahayd?
Ma ahayn. Waqti oo xoogaa aan sanad joogo camal aan noqday. Waxaa fanaanad ka ahayd gabar ilaa Idil Cadow. Idil Cadow iyo anaga aadaan isku fiicnay, dad walaalaan ahayn. Idil maadaama ay meeshii ka tagtay, ay aaday Turkiga markii hore aaday, way ka tagtay Greega aaday, ka bacday Sweden aaday. Idil qof Imaaraadka heesaa la waayay, anigana habeen isma dhahin waa heesi doontaa. Wiil Cabdirasaaq la dhaho walaalkay ah oo isla deganeen ayaa wuxuu dhahaa, "Fartuun waa cod maxaantaa, ma haystid warniyo, ma iga dhaaftay naartan igu sii wadini." Alcamuum qof kastaba ra'yigiisa. Fankan waxaa lagu soo galaa awalan marka ugu horeyso in la dhaho qofka waa cod macaan tahay, in qof kaa horeysa malahan, yani waxyaabahaas kale lagu soo geliyo. Laakiin qof kasta wuxuu la imaanaa dadnimadiisii iyo waxa uu quality u leeyahay.
Marka waxaa noo sheegtaa sida saxda ah oo aad waqtiga, maadaama adoo Imaaraadka joogo oo aad fanka kusoo biirtay, kadibna Xamar aad timaado, Hobolada Waaberi aad ka mid noqotay, sanadka ay ahayd waqtiga Imaaraadka aad fanaanad ka noqotay marka?
Imaaraadka waxaan ka noqday fan 2010-kii, 11-kii album aan soo saartay. Wadankaana waxaan imid 2017-kii.
Sanado kadib fanaanad
ayaa imid. Walow markaas aan u imid waalidkii, laakiin aan dego ma aana imaan. Alxamdulilaah, qof kastaba meesha Ilaahay marinaayo u tegayaa. Sida aad ku tashanaysid maahan, si kale ayaa programkaaga noqon karaa. Sidii aan wadanka joogay, kooxda Waaberiyaana qortay, ka mid noqday, oo koox dadkeedu aada u fiican yahay maxaa abwaanadeeda. Markaas waxaa qoranay lalaa Shube ayaa joogay markii hore oo aniga aan lii qorayay. Marka alxamdulilah had waa iska ceeshanaa, waa joognaa.
Marka aad 2010-kii aad fanaanad noqotay, ma halkaas aad dadka ku madadaalin jirtay, si oo caweys la iskugu yimaado miyaa jirtay, ma only YouTube-ka lasoo gelin jiray?
Maya, aniga waxaan dhigan jirnay xaflado. Xafladaha la qabanaa bishiiba in hal mar la qabtaa dhacdo, iyo dad imaanayo dibadda ka imaanayo lasoo dhaweynayo oo ayagana ay show ku dhiganayo meeshii oo wadankii ay kusoo aadaan holiday ahaan ayaan horta soo dhaweyn jirnay.
Liannu qofka deegaanka iyo qofka yimid mar kastaba waxaa loo yimid qofka deegaanka wadanka ku ah. Marka in dhowr qofood soo dhaweynay, haddana alxamdulilah Muqdisho iska joogna.
Fartuun, markii aad fanaanada noqotay, heestaadii ugu horeysay ma xasuustaa?
Haa, heeskayga ugu horreeya waxaa ii laxameyshay Mirada Carale Raxmaan Raximiin. Waa nacab jacaylo niyadu haleelana, niyadu haleelana, niyadu haleelana, nafuu geysta anna nabaradiisa noloshayda hawliyo, noloshayda hawliyo, niyad xumi ku beertay nurkii galgacalko. Waxaanaa wilaaya, waxaanaa wilaaya inaad ii nuglaatee, naftayda ku raacdee, naftayda ku raacdee, ka noogi maaye, ka noogi maaye, ila naaxi caashiqa. Heeskayga ugu horreeyay ila naaxi caashiqu ahaa, saddex heesuu ila xamiishay, Ilaahay ha naxariisto. Marka horta heeskayga ugu horreeyay oo aan qaado ku luuqay heeskaas waa.
Markaa fanaan noqotay, dadka meesha aad ku sugnayd ma waxaad ka heshay dhiirigelin mise waxaa la kulantay caqabado badan?
Wow. Horta fanka aad uu iskaga caqabado badan yahay, run ahaantii aad ayuu iskaga xaasnima. Yacni waxay dhahaan badanaa oo xataa shay Mira Dacar alayaan raxma ugu dhaha, wuxuu dhihi jiray dee garoor iibsato isma doonto. Yacni qofka caanaha garoorka gata agtiisa inuu qof kale caano garoor ku gato oo ka quality fiican ma jirto. Horta xagga wax kuma aanan arkin yacni caqabad ah, laakiin Muqdisho markaan imid ayaa waxaan ku arkay waxyaabo aan aada mucjiso oo ah ma jeclaysanin. Sariixa waxaa loogu talagalay aniga hadda Nimcaan Hilaac waa soo dhaweeyey, Biki waa soo dhaweeyey, Cabdihani waa soo dhaweeyey, Amine Dhool waa soo dhaweeyey, ma fahante? Nin la dhaho Xaxanti waa soo dhaweeyey, Kaltuun Bacado waa soo dhaweeyey. Yacni fanaaniinta waxaan aaminsanahay in uu fanaankan kale respect geliya, laakiin markii la arko in aad ku cod fiican tahay qofkan, waxaa ku fuulaysaa caqabad aadan weligaa ka baxayn oo dawaaradaa ku jiraysaa, li'annuu mabal rababa qofkii quality lahaa lama rabo, qofkii codka fiicnaa lama rabo, iyo waxyaabo kale oo aysan mediumka istaahilin. Laakiin qof kasta oo dareen la ama fanka uu ku jiro uu fahmi karo. Marka ani nolosheeda wax la yidhaha caanbixidda ma raadin. Ani waxaan jeclahay inaan heesaa un baan ku sheegay. Qofba soo uma laha, qof soo uma xarbiyo inuu caan noqdo oo meel u taagtaagnaado.
Si bulshada hadhow famous haa.
Ani kow markii heesaha la isiinayay saddex sharuud ayuu dhahay: iga ballan qaad shay Mira Dacar firista inaan wejigaaga la arkayn oo socodkaaga badan ee fanaanadaha tahay. Tan labaad, haddii aad nin raacaysa hal nin kuu ahaado. Tan saddexaad, in aadan meel kasto fadhiisan oo aan xaafad kasta lagaa sheegin in aad ii samaysid. Saddexdaas markaan qaatay go'aan ahaan, hadda gurigeyga iyo shaqada meel aan ahayn ma dhaafo, iyo habeen aan barnaamij leeh iyo marasaan oo kale meel barnaamij u soo aado.
Marka Xamar waxaa kala kulantay soo dhaweyn fiican amaadan ka helin?
Soo dhaweyn iska daya, fanka wuxuu kala leeyahay darajooyin. Waxaa buudka kugu tumanaya qof cididaada barkeeda aan gaari karin. Waxaan arkay xataa dadka hadda matalan aniga waxaan haystaa Abwaan Guure ayaa ah agaasimeyeena, maxay toodeen waa beri. Waxaa ku xiga yani oo sheega fankii sugaanta, agaasimaha fankii sugaanta. Waxaa ku sii xiga nin la yiraahdo horjoogaha heesaha. Caqabadii iigu weyneed oo aan marna liqi waayo ninkaasa iga soo martay. Sababta ay tahay qofku asaga rabta ayuu wadanayaa, adna kagama xumi.
Sababta qof kasta quality-giisa ayaa loo baahan yahay inuu mar kasta isku qanciyo. Haddii aadan quality lahayn adiga jaqjaqdaada way badaneen. Xataa waxaa la ii raaciyaa maado ah aaday u dagaal badan tahay nolosheyda. Sanadkii saddexaad ayaan bari ka shaqeynaa inaan islaax bayn naas kale way dhacdaa, laakiin in qof nala kala qabto ma aysan dhicin. Hadduu yimaado nin oo qof hadduu yimaado, iska ilaali alle qofkan, iska ilaali. Waxaa qofka sas dhahay waxaa waaye qof aniga quality-gayga yaqaana, aan asaga ka quality badanahay, ma fahantay? Oo yacni asaga aan ii imaan karin. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, indhahay kaala soo baxay dadkii dhanba anagoon isbaran ee dadkii sas qaadeen.
Haye.
Marka mar caqabadaas ay soo qabsatay qofka marka aan dadka badanaa isbaranin saamaayadaan lahaa. Marka waxaa waaye fanku sareexa Aad iyo aad.
Wuu wajiyo badan yahay.
Mideeda kale, fanka waxaa loogu talagalay qosol, in lagu qoslo, in la macaansado. Ma yaal meeshan xarbi fileel fi nahaar yaal, iyo in la isku digto iyo in la isjiido. Adigoo adduunka aniga maanta aaminaad ahaan waxaan soo qabaa inaan life qaadi karo. Life laguma saarayo, mabaroobeynayaan ayaga dhan, cabsiyaa kaaga jirta. Isturmiita haddii la rakibo badanaa dadka jooga wallaahi inays badanaa ku wada heesi karin. Waxaa ku heesi karaa wax fara ku tirsi ah. Waxaana laga yaabaa dadkaas say meel kasta u taagnaayeen in dadka ay indhaha ka dileen oo leeyahay, "Hoo heblaayo, hoo heblaayo, xuma ku tarayso, maxaa taqaan?" Ani kelmadda ilaah waxaa aaminsanahay, maxaa taqaanaa?
Marka caqabadahaas aa la kulantay, dhanka familka ma dhiirigelina heshay?
Maya, maya. Fanka horta Imaaraadkan kusoo galay, wadankan kuma gelin. Fiidiyoyaasheeda markay soo baxeen ayaa hooyaday, Allah Raxmo, way dhimatay, ayaa waxay u baahatay qaliin. Wadankaan imid. Markaan imid wiil, hal wiilaani dhalay oo jooga ah, cunug active ah, fiideo soo qaado, soo download gareeyey oo dhigay. Hooyadaa waxaa la isbuucaana imaanaysaa. Waan imid. Wuxuu ugu yidhi, "Hooyo, waxaa maqlay inaa haystid." Iyo hooyaday iyo waxay ugu dhaheen, "Haye, arrinkan ka hadal." Anigaan ku dheh weligay ma haysan dhaarsada. Waxaa iigu naxdin badneed markii video hooyada waxay tiri, "Soo qabo, soo qabo telefoonka u shid naagta inkiraada igu haysa." Markii la ii shiday aan naxay. Markaasaan ku iri markasta dadka dhan saanay dhahaan hooyo. Sababta ay tahay waxaa aniga leemaa gabadhan gabar joogto waaye, Imaaraadka xataa ma joogtaan tahay, gabadhan reer London waaye, balaaya ku Londonaysa, aniga ku dhalay maada in la reer London. Marka wax dhibana kuma aanan arkin. Yacni markii aan inta imaanayana oo qof waxaan ahaa xag kusoo shaqeeyey, wax badan kusoo shaqeeyey. Marka professionkeygaaba noqdaba laba maada ahani, in aan dharka fashion-kaa sameeyo iyo inaan fanaanad ahay, labadaas bis. Laakiin ilaa xad waa soo xarbiyey, waa soo shaqeeyey. Dadaa waxay jiraan noloshooda baynay ahaydba aslan ahaan fanka, mikrafoon qaada, caanbax ama ku bariisay. Aniga xataa inaan bariisayskiisa xataa walaahi ma jecli, laakiin waxaan jeclahay in la heeso. Wax kasta quality malaha, wallahi in la heesaan jeclahay oo qofku heestiisu ay ku qancin karto. Anigaygan waa laga yaabaa 100 qofoo inaysan ku qanacsanayn heesayga, laakiin ani ahaanteyda waa ku raaxaystaa.
Marka dhanka familkana caqabadaasaa kala kulan?
Caqabada maysan imaanin, sababta familkayga anaa ugu weynaa, yacni anana ka mas'uul ahaa. Ilaa iyo xadna xoogaa waa isqarqariyey.
Kadib banaanka
Markii dambena oo aan kooxda waa beri noqdanay, markaas ka bacdi aan
Banaanka timid. Fartuun, heesaha wadaniga door ma ku leedahay mise inta ugu badan jacayl aa xiiseysaa?
Maya, waa hees wadani ah. Hees oo wadani ah oo waxaa oo la dhaho "Dalkayuu tabaaya yuu talow ka sugaya", hees la dhaho oo asnee ilxamay wiil la dhaho Maxamed Ubax furinna oo ii tumay ayaa horta marka ugu horeyso ah heesahayga wadani kamid ah. Inta aan wadanka joogay heese wadani ah waan qaaqaaday, walow ay baarsoole waxaas ay dad mar aan xaflada tagayo oo yacni dad gooni ah maahane.
Waxaa adiga shaqsiyan u samaysan ku jira?
Heestaasaa ku jirto. Dalka yuu tabaya, yuu tala ka tusugaya, ciideena yuu tula, yaa tacadigii dhacay iyo maalmihii tegay ka tanaasulayo qarannimo timaadsada, heeska sameeya.
Markaan kasoo tagno waayahaaga iyo caqabadihii aad fanka kala kulantay markii aad wadanka dib ugu soo laabatay, dhanka heesaha jacaylkaan u gudbaynaa. Waxaa jirta hees aad adigu sameysay, sidan siduu ii helay jacaylka.
Heeskaas siduu ii hela jacaylka waxaa isiiyey abwaa hortaan, waxaa isiiyey wiil aan maamadiisa ahay oo laxamiista ah. Laxanuu laxameeyey, wuxuu as uu iila yimid abwaan la yidhaha Mataana iskale heeska mirihiisa, laxankana waxaa iskale Cawil Koyla wiil la dhaho. Wiilka yacni dad maamo dhihi jiray, maamo wuxuu dhahay qof istaahila heestan adaa ka jirta. Marka waxaan rabaa inaa abwaanka usuustoona kula jeclaysta, sidii aan u qaatay heeska. Muusikana waxaa tumay wiil yidhaha Cabaas Yare aa tumay.
Siduu ii helay jacaylka markuu ma qof laga tagaa?
Wallaahi aniga hadda wax oo cilad oo markaas aniga igu saabsan ma aysan ahayn heesta. Heesta wiilkaa laxamiistaha ii keenay, markuu laxamiyo dhah qof aan u dhiibo fanaan ah oo maanta aan isleeyahay waa dareen ahaan, waa dareenay ku qaadi kartaa ma jirto inaa iga qabto. Heeskan 2 sano camal waa hayste, uma soo saarin, video ma u samayn. Inta hees ee inta aan ka qaadayo hal heesan video u sameeyey ma lahan. Heesahii kale video way leeyihiin, laakiin kuwan maana samayn weli.
Marka siduu ii helay jacaylku, ma qof laga tagay mise qof jacaylkiisii hantiyey? Maxay heesta ku saabsan tahay ay kaga hadlaysaa?
Siduu ii helay jacaylku halbowlaha ii hantiyey, haddaad i ogaan lahayd imaadan areer martee. Yacni qofkan jacaylkii haya, qofkana uma yani soo ma jira jacayl aragti ah ama qof adiga intaad sheekaysataan adiga saa'id ku jecel, adigana aadan ogeynba inuu qof ku jecel yahay, soo ma jirto?
Aadan ka warqabin.
Haa, markaas aniga ahaan cabir ahaan taasoo kale aan ku cabiray, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay. Siduu ii helay jacaylka heestaasaan qaadayna annaga iyo daawadayaalka.
Okay. Insha Allah.
Siduu ii helay jacaylku halbowlaha ii hantiyey.
Socon lahaa. Hankiyo unugyada ku tabaa sida ii kugu helayin, haddaad i dareemi layd naftaad ii huri lahayd naftaada. Hankiyo unugyada ku tabaa sida ii kugu helayin, haddaad i dareemi layd naftaad ii huri lahayd naftaada. Sidaan kuugu helanay haddaad ii hanan lahayd, nolol lagu soo irtiyo horumar baan gaadhi layn, horumar baan gaadhi layn. Sidaan kuugu helanay haddaad ii hanan lahayd, nolol lagu soo irtiyo horumar baan gaadhi layn, horumar baan gaadhi layn.
Sidaad haddaad ii haran lahayd horumar baan gaari lahayd.
Sidaan kuugu helanay hadaad iyaanan lahayd, nolol lagu soo hirtayo horumar baan gaari lahayn, horumar baan gaari lahayn.
Yes. Heestaas horumar baan gaari lahayn. Marka laga soo tago, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii heesaha. Waxaa jirto hees Kheyrkay kan ka xusho.
Qayrkay kan ka xusho wanaag wanaag. Heeskaas waxaa iskale nin aada u magac weyn, waxaa isiinin lahaa horta Cabdirashiid Dable heeskan. In laxankiisana Cabdirashiid Dabla iskale. Abwaanka sameeyey abwaankii caanka ah waaye. Oo heesa badan sameeyey. Heestan oo Nimco Jaamaca Migil heesaha ay qaado oo dhan asaa sameeyey.
Marka heesta maxay ka turjumaysaa? Ma qofaad u go'daa maadaama ay tahay kheyrkay kan ka xusho?
Kuley horta hore aniga heeskaas Cabdirashiid Dabla Nairobi iga soo diray, ma fahanti? Wuxuu igu dhahay heeskan inaa ii qaadidaan rabaa. Qof yacni laxamiista ah oo hees intuu kuusoo laxamiyo kuusoo gaclooday ee heeskii isaga uu ku siinaayo, dee may ma dhihi kartid. Hadana ustaad ah, qofka hadduu ustaad yahay ma dhihi kartid ma qaadi karo.
Waayahay, kheyrkay kan ka xusho heestaas bal anaga iyo daawadayaasha daawada aan ka noqono.
Baan uga yaabayaa. Naftii ku qadarin jiraysay quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa. Qaraarka kaan dhigane go'aan go'aan wada qaadano way way. Qaraarka kaan dhigane go'aan go'aan isla qaadano way way. Markaad qorshahii lahaatay, qaynuunka jacaylka jabisay, dhegihii hadalkaa ka buuxay qabuya cadhabastaya. Markaad qorshahii lahaatay, qaynuunka jacaylka jabisay, dhegihii qosolkaa ka buuxay qamuya cadhabastaya. Dhegihii qori jiray warkaaga, qowlkaaga haddow qadhaadha, qowlkaaga haddow qadhaadha. Dhegihii qori jiray warkaaga, qowlkaaga haddow qadhaadha, qowlkaaga haddow qadhaadha. Naftii ku qadarin jiraysay quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa. Naftii ku qadarin jiraysay quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa.
Fartuun, waxaan ku guda jirnaa qeybihii u dambeeyay ee barnaamijkaas Arag Show, waa gabagabo. Fartuun, ka adiga ahaan weli intaad hees sameysay, la xameysatay, qaaday, bulshada mala hor imaato, ma soo bandhigtay?
Maya, laakiin markaan arko inuu laxmada ay qaldan yihiin waa ka qabtaa, waxaan aqaan, laakiin weli wax aan intaas ilaa ani heesaa ahay. Heesaa marka uu qofka gaamuro, gaamur waxaa la dhahaa qofka marka uu weynaado uu waxaa muddo ku dhex jira ka shaqeynaya, wuu furi karaa laxanka, wuu samayn karaa, meelaha qaldan wuu toosi karaa. Qofaan aqoonin oo iska qaata.
Dadka qaar waxaa la yiraahdaa heesaha waa loo soo sameeyaa, Fartuun heestan qaad, ama waxay yiraahdaan ayagana abwaana dhibaatadan ay haysata, marxaladan ku suganaa, qof markuu ka warbixiyo aa wax looga sameeyaa.
Intaa adduunyo joogay, yacni qof hees laga sameeyo ma maqli jiray. Maalin aabeynaan waxaan isku dhacnay wiil aan isqabnay dagaal. Markii kabacdiyaa waxaa ag fadhiya abwaan oo aad saaxiibaan waayan, Qamaan Cabdiwaxid la dhahay. Heesayga barka bar asaa iskale Qamaan. Intuu ifiroodhaanayaa dee kama ahaan kartid ninkani yu-ashada jacayl yooyootan iyo yuus kama baxee, ma yahoomayaa, ma yigleelayaa, ma dul yuraraa, yaa baan arkay yeelaha maxaa goortaan yabyabo loo yaaciyaa. Yacni caawo kale waxaa isku ogtihiin inay heshiiseen, subaxina kala fotiisa ku caana kala fotada arkay. Haa, marka jacayl noocaasa jira, allahuma janaa.
Marka waxaad leedahay Aniga qudheyda waxa laga sameeyey heeshaas, hees mise heesa kale laga sameeyey?
Halkaas hees aniga sameeyey oo ii keenay weliba, anima ogeen oo ugu dhahay heeska anaa kaa sameeyey.
Ma qaada heesta?
Haa.
Xoogaha kor u yara qaadan oo yara qaada wax ka xasuustay.
Heeskaas waxaa la xameeyey Cumar Heeb, waxaa tumay Xasan Shariif, abwaanka iskalena waxaa la dhahaa Qamaan Cabdiwaahid. Yuashada jacayl yoyotaniyo yuuskama baxee, yuuskama baxee, yaabanarkee yeelaha maxa goortaan yabyabo loo yaaciyaa, mayaaho mayaa mayagleelayaa, haa madulyuurura. Heeska qalcadiis koowaad saas waay iyo laxankiisa.
Aada umahadsantaha Fartuun. Waxaad barnaamijka inoogu soo xireysaa heestii u dambeysay oo ahayd Harkii Dunida.
Heeskaas waxaa iskale abwaan la yiraahdo October aa la dhahaa. Dhowr heesood aan ka qaaday, heeska saddexaad waa heeskan aan ka qaadayo. Waxaa la xameeya Mustafa Xaaji, muusigana waxaa tumay Ismaan Juusto.
Ubashi adoo ihaybinayo awgay hurdi waayabaan ku hafroon habheeb kugu eegtay halis halis badan. Ubashi adoo ihaybinayo awgay hurdi waayabaan ku hafroon habheeb kugu eegtay halis halis badan. Harkiyo dunida haybow la simi wixii ku hayana haddaan hantiyey ihoyso ihoyso hadday isku hilibnahay. Harkiyo dunida haybow la simi wixii ku hayana haddaan hantiyey ihoyso ihoyso hadday isku hilibnahay. Halyayga rag waa kii hiila laho haweentuu jeclaadayo habaniyo midii ku hanweyn hagaajin kareeye qalbiga ku hilowsan howado howado qalbiga ku hilowsan. Halyayga rag waa kii hiila laho haweentuu jeclaadayo habaniyo midii ku hanweyn hagaajin kareeye qalbiga ku hilowsan howado howado qalbiga ku hilowsan.
Tu jeclaadayo habaniyo midii ku haweyn hagaajin kare, qalbiga ku hilowsan howado howado, qalbiga ku hilowsan. Halyayga rag waa kii hiilalaho, haweentuu jeclaadayo habaniyo midii ku haweyn hagaajin kare, qalbiga ku hilowsan howado howado, qalbiga ku hilowsan.
Allow ii hirgeli hamigan ka.
Allo allo ii hibe halkaan rabay.
Heestu hees waa dhaaftay, waaba qiirooday.
Ninkaan heesihiisa caadi maa, 33 ka heystaa, saddexdiisa heesood saddex heesoo kala dhacma, mid bulqaasa iga hayo, midna kilib buli uma samayn, laakiin insha Allah marka dambe oon imaan doono.
Aada u mahadsan tahay Fartuun Foos oo ku mahadcelineynaa in barnaamijka Is Arag Show toddobaadkan aad qayb ka noqotay, oo ku mahadcelineynaa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay dhammaan idinka farsamo yaqaanada, shaqaalaha, boosyaasha, kulli waa idin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay sida aad ii sharafteen Ilaahay idin sharfo.
Sidoo kaleeto soo dhawow. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaadla. Toddobaadkan waxaa marti iigu ahayd Fartuun Maxamuud Xasan, loo yaqaano Fartuun Foos, kana mid ah howlada Waaberi. Waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Waxaa dhanka kaamirada ka qabeynaya Ile, dhanka farsamada Maxamed Aadan. Intaa kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.